Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal Nuurkii ka yaraa xil guntada Qays Cabdulla Kaariye Axmed Arbej. Saakay warar muhiima oo deg degaa idiin wadaa, warar aad iyo aad deg deg u ah oo deg dega oo hadda soo dhacay oo kuwii ugu dambeeya, laakiin codsigaa ka horreeya. Codsiga ka horreeya wuxuu yahay ninka la yidhaha Jamaal Nuur waxaad ka heli kartaa markhaatiga nool oo bartaana uu lifekiisii u soo bedelay, Facebookiisii lifeka wuu ka joojiyey, halkaanoo lifeka u soo bedelay. Jamaal Nuur ku soo yaaca, waa mujaahid dadkiisa yaqaana, dalkiisa yaqaana, dufaacda afkiisa ku dufaaca oo cidna mushaar ku siin, cidna aysan ku garab taagnayn, cidna aysan ku caawin. Jamaal Nuur ha loo follow gareeyo, liketa ha loo saaro, qoodhin iyo xerada ilkii aakhirka. Intaas aan ka codsanaya. War deg degaa in la wadaagayaa oo muhiima oo qofna in kaga horrayn. Shareta wada taabta hadeertaan. Waa warkii ugu dambeeyey oo Muqdisho ka dhaca hadeertaan. Warkii xalay shirkii ahaa lagu kala tegey oo ugu dambeeyaa idiin taabanaya. Kulligiin share taabta. Midda kale, Jamaal Nuur pagekiisa waa kana, Facebook uu ka soo raray livekii, wuxuu u soo raray pageka. Intiinaba hadeertaan share dhaha. Qodhin iyo xeradii. Ninka Jamaal Nuura waa halgamaa, dadkiisu yaqaanaa, dadka uu ka dhashuu yaqaanaa, afkiisu ku difaacaa, magaciisu wuxuu ku difaacaa, xaniyihiisa, ragnimadiisa. Cid ku garab taaganna ma jirto. Jamaal Nuur ninka la yidhahdo, cayayaanka xunkaa soo yaacana oo Facebookyada ku soo yaacana, war fiicana ninkaga hayaa. Dadkii Facebookyada virus ku furana magacyadooda idiin soo gudbinayaa. Qolada Facebooka waxay ka tirina haddeera idiin soo gudbinayaa oo Facebook ay ka soo tiri. Wararkaan idiin hayo Jamaal Nuur codsigiisa markaan ka gudbo iyo maaragta pagekiisa inaad maaragta follow garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la xiriirtaan. Wararkaan idiin hayo deg dega waxay ka mid tahay shirkii xalay socday ilaa hamin hore ilaa maalmahan waawaantii laga dhex waday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala kacay. Runtaa idiin sheegaya in ka qarsoon saakay. Shirka na ma ahayn shir in lagu heshiiye la rabay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo muuse rabin shirka in lagu heshiiyo, ujeedkana saas muusa ahayn. Hub aruursiyuu ahaa. Fahad Yaasiinaa hubka hoos ka aruurinayey, ciidamaduu hoos kala hadlaayey, milatarigu hoos kala hadlaayey, boolisku hoos kala hadlayey. Wuu la heshiiyey dadkii xukunka ahaayo wada yeesmaanka ahaayo caloosha wax loogu shubi jiro oo dhan uu la heshiiyey. Intaas uu Farmaajo iyo Rooble shirku u socday oo lagu hoosaasinaya, shir kalaa ka garab socday oo Fahad Yaasin uu hogaaminayo xulufadiisa, oo militariga lagu maaragta lala shirayey, booliska lala shirayey, oo qolo walba lala shirayey. Xilaa la wareejinayaayo dadaa la wareejiyey, beenay ahayd, wax ka jira ma lahayn. Share gareeya bahalkan, runta saaka idiin taabanayaa. Waa lagu kala tegey shirkii, waa isku dhammaatay. Qaramada Midoobana ninkan la yidhaahdo, Qaramada Midoobe aana dhihina, beesha caalamka oo international communitygii fadhiya Muqdisho waraaq ayaa waxaa u qoraya ninkan la yidhaahdo kii baarlamaanka xukuma, magaciisii waa ilaabe. Share gareeya oo Jamaal Nuur follow gareeya oo bahalka tabar u yeela. Shirkan waxaa fashiliyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Mana rabin in lagu heshiiyo, wuxuu rabay in lagu hoosaasiiyo Maxamed Xuseen Rooble oo lagu hub aruursado oo 4 maalmood, 3 maalmood intay ay dagaal nimankan diyaargarooban, dagaalka loo diyaargaroobayo, ninkan xawligiisa in la dhimay ahayd. Sheekadoo dhanba intaasay ahayd, waana la dhimay. Hubkiina waa lagu dul aruursaday, awooddii iyo ciidamadii iyo wax dhammana waa lala hadlay. Fahad Yaasiinna intaas shiruu ku jiray, ma seexan, suu Xamar u tegey, intaasna daduu la hadlaayay. Runtaa idiin sheegayaa, Muqdisho dagaalay riman tahay, dagaalay soo wadaa. Waa heshiiyeen, waa isdhaarsadeen inay dagaal qaadaan, in laga bilaabo nimanka ii sheeg, nimanka la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta la toogto, si bareer cadar loo toogto ayaa lagu heshiiyey. Waa arrimo in ka qarsoonaa idinla wadaagaya haddeertaan oo xaqiiqahoo aan soo helay oo aan meeshii ugu dambaysa aan ka helay. Markuu qofku social mediaha ku jiro wuxuu helaa xogo badan, waxaa la soo wadaaga xataa dad goobjoogha la soo wadaaga. Rumaysta saakay waa la hub aruursaday. Maxaa Cabdulaahi heshiis ma rabin, wuxuu rabay inuu ku dul hubka oo hub ku dul aruursaduu rabay, ciidan awoodla uu ku dul aruursaduu rabay. Ninkale maxaa ninkaan la yidhaha Xuseen, maxaa Xuseen Rooble, maxaa Xuseen Rooblena ninkaas daacaddaa tusbixiisa iska wato, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ku haye, waa lagu dul aruursaday. Waxaa weeye marka maxaa Xuseen Rooble daacadu ahaa, qofka daacaddaana Ilaahay wuu garab istaagaa wuuna guuleeyaa. Laakiin xaqiiqda runtaan idiin sheegayaa, 4 maalmood iyo 5 maalmood micnaha shir la dhexdhexaadiyo iyo shir socdaa adduunka ma dhicin, mana jirto. Runtaa idiin sheegaya saaka, runtaa in la wadaagaya. Waxay ahayd shir siyaasadaysan, waxay ahayd shir lagu qayaameynayo ii sheeg ninkaale maxaa Xuseen Rooble oo hub lagu aruursanayo.
Wuxuu ahaa hebelaa la bedelayaayo, wasiirka amnigaa la bedelayaayo, Yuusuf Gooba xagga la geynayaayo, nabad sugidda xag, wax ka jira ma lahayn. Ujeedku wuxuu ahaa anigu nimanka militarigaan la shirayaa, nimanka booliiskaan la shirayaa, nimanka ciidamada anaa isku meel wadda toosaan ku soo ridayaa. Ee ninkan xowliga ku socdaa Maxaa Xuseen Rooblaahe dib iga dhig, hoos celi, 4 maalmood 5 maalmood keliya isii. Sheekadu saasay ahayd runta markaa idiin sheego. Wuuna sameeyey maxaa ninkan Roob, ninkan la yidhaahdo Farmaajo, markuu xaqiiqda runtaa uu sameeyey uu ogaaday in wixiisii loo diyaar gareeyana, qodobo wuxuu soo hordhigay raggii meesha fadhiyey oo dhexdhexaadinayay, qodobo aan la mari karin oon laga gudbi karin oo sharuudo cusub oo xala la yimid. Sharuudihii cusbaayona shirka ku burburay. Rooblana awalba mayuu taagnaa, waa diidanaa oo wax walba mayuu taagnaa. Runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqdaan idiin sheegayaa, daacad aan saaka inla hadlayaa. Shirku wuxuu ahaa shir hoosaasin ah oo lagu hab aruursanayo. Muqdishona way ku ballameen Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa inay xabad ridaan. Waa laga dhaadhiciyey intii wada yees maahanoo caloosha shaqaystoo dhan waa laga dhaadhiciyey xabad in la rido, in maaragta dagaal Muqdisho ka dhaca, dadku qaxaan oo ninkii awood badan Muqdisho uu qabsado aa lagu laysku dhaarsada. Runtaan idiin sheegayaa maanta waa xaqiiq, qof kale u raadin maysid. Shirkaasna saasuu ku burburay. Qodobadii uu la yimid Farmaajona waxay ahaayeen qodobo aan la mari karin oon laga gudbi karin. Markuu xaqiiqsaday inuu ninkaan la Fahad Yaasiin uu ula hadlay ciidamadii oo Farxaan Qaloolo iyo ninkaan la yidhaha Xijaar uu ka dhaadhiciyey in la dagaalamo, kii militariga oo Odawaa si gooniya shala galab uula kulmo oo in la dagaalamo uu ka dhaadhiciyey. Kuwa kaloo wada yeesmaanadaana awalba diyaar ay ahaayeen oo hadda waxba kama soo qaadi karo. Baalkan runtaan la inkaga sheegayaa, xaqiiqdan la inkaga soo gudbinayaa, daacadnimaa la inkula hadlayaa. Bejkan Jamaal Nuuraa kala socotaa, follow iyo share iyo wax walba isugu dara. Ninka odagaa halkaanu lifekiisa inkaga soo gudbinayaa, mujaahidka Jamaala halkaanu wax walba inkala socodsiinayaa, xaqiiqduuna idiin sheegayaa. Waana mujaahid dadkiisa iyo dalkiisa afkiisa ku difaacda. Runtaan idiin sheegay, dadkiisana yaqaana. Waxaa weeye dad badan oo jaamacada uga soo baxay qabiilka qaabka loo difaaco ayaa taqaaneen oo hal qabiil keliya ah ummaddii oo dhan aa baratay qabiilkii haddeertaan. Ninkaa qabiilkiisa dufaacinna waa doqon. Ninkii qabiilkiisa laga jiheeyo oo la yidhaahdo qabyaaladdu waa saas iyo saas oo inta ka dhaadhacda gees uga leexdana waa asagay u taalaaya ragnimadiisa. Laakiin annaku waxaan ballan qaadaynaa inaan gabar taannaa laga oohisiin, dad qofkaanaana la ciilin, inta afkanaga uu hadlayo inaan dadkanaga aysa ooyin oo hoos madaxa u dhiganaan annaku ballan qaadaynaa oo aan halkaan kaga soo gudbina xaqiiqooyinka. Muqdisho dagaalay riman tahay, ha la diyaar garoobo. Nimanka qofkii dufaaci lahaa iyo qofkaan dufaaci lahaynow, saaka informationka waa idiin soo gudbiyey, runtaana idiin sheegay. Muqdisho waxaa ka badbaadiyey Maxamed ninkan la yidhaahdo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo 500 mitir loo jira Villa Soomaaliya waxaa ka badbaadiyey Maxamed Xuseen Rooble. Ninka la jallaafaynayo oo hadda saas loo gelaayana waa Maxamed Xuseen Rooble. Nimankan la yidhahdo Badbaado Qaran 500 mitiray u jireen. Wiilka la yidhaahdo Cabdimaalig miyuu ahaa? Cabdimaalig oo Danab xukumi jira waagi hore 500 mitiruu u jira oo ciid hortaalla. Saadaq John iyo nin kale indha caddana waa u dhowaayeen, kilomitray u jireen, ayadoo saas lagu socdo oo lagu socdo Villa Soomaaliya. Ninka ku hagoogta Farmaajo waxaa Maxaa Xuseen Rooble. Ninka saan loo qayaamaynayana waa Maxaa Xuseen Rooble. Adduunka way dhacdaa wax kasta, saaxiibna male siyaasaddu waa qayaano socota iyadoo dhan. Farmaajona markii hore waxaan aaminsanaa labadiisa sano inuu qayaano ugu dhiibtay doorasha ha qabta ninkaan la yidhaha Maxaa Xuseen Rooble, doorashadana aysan daacad ka ahayn, xaqiiqna ka ahayn, doorashana uusan rabin. Ujeedkan uu ahaa sheergareeya bahalkan oo meel fog gaarsiiye warkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiye. Gacmahaad la adihiin sheertiina ma taqaaniin xataa. Waxa weeye xaqiiqdaa idiin sheegayaa saakay, runtaana inla wadaagayaa, waana daacad waxaan idiin sheegay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hoosaasina eed shirkan wuxuu la heshiiyey ciidamadii militariga, wuxuu la heshiiyey ciidamadii booliska, wuxuu la heshiiyey xataa asluubtii, qolo walbuu la heshiiyey in la dagaalamo, qolo qofkii u xoog badanna Xamar uu ku soo haro, qaab jabhada oo rajiimana lagu qabsado waddanka aa lagu heshiiyey. Hoosaasinuuna ahaa shirka loo hayay ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Maxaa Xuseen Rooble. Sharuuduu diiday, sharuudo ahaasa uu keensaday, hebeluu diiday in la bedelo, hebel uu u dalbaday wasaaradda heblaayo, wax ka jira ma lahayn, beenay ahayd, hoosaasinay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble beesha caalamkaa waraaq u soo dirtay international community-ga, waxay dheheen madaxweynaha waxa uu isku haysiin u tanaasul ka gudub. Wuuna ballan qaaday, waraaqu u celiyey international community-ga, waa ka tanaasulayaahu yiri madaxweynaha waxaan isku hayno kullina shuruudihii o dhan wuu ka tanaasulay, wuu horgeeyey. Ninkaale Farmaajona wuxuu soo hordhigay shuruudo cusub, inay muran iyo qaylo iyo aflagaado iyo lagu kala tegey xalay 8 saac iyo bar aan anugu xaqiiqda ku soo helay rag meesha joogay oo aana magacooda rabin halkaan inaan ka soo gudbiyo oo barta ku sugnaanana ii soo gudbiyo oo saaxiibadaya wayna ku mahadsan yihiin xogtay i siiyeen. Runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqda runtaa markaa rabtiin, Muqdisho dagaalay riman tahay, dagaalay soo wadaa. Share gareeya bahalkan oo follow iyo share iyo like labaduba isugu dara, oo ninka la yidhaha Jamaal Nuur halkaanaad ka heli kartaa livekiisa, liveafkii Facebookana bartaanu u soo rara. Soo raac Jamaal Nuur, waa xaqudirir, waa mujaahid, waa nin u dagaalama maaragtay ii sheega waddanka u dagaalama, afkiisa iyo ragnimadiisa iyo xaniyihiisa ugu dagaalama, qolana aysan mushaar ku siin, qolana aan waxba ka qaadan weeye, runtana ifiya, qof walboo Soomaaliyadoo dhibanna ka soo hadla weeye ninkaas. Annakoo dhanna sidaasaan u taagannahay, ummaddanadana waa hadalkanagaasaan maarata ku garab istaagaynaa. Xaqiiqda runtaan idiin sheegaynaa. Waxaa weeye dacaayadna maahan waxaan saaka idiin soo gudbiya, xaqiiqi ahayd. Shir hoosaasinuu ahaa shirkii socday ayaantaan oo dhan 4ta maalmood. Ujeedkuna wuxuu ahaa ninkan xawligu ku socdaa iga dhin xawaarihiisa, ninkan maaragtay ii sheeg aan ciidamada aan ka dhaadhiciyey inaan dagaalanne, waana laga dhaadhiciyey. Waa riman yihiin nin walbaba, qof walbaba xataa waa aragta Facebookyadii waxba lagu soo qori maayo. Ninka Caliyaraha wuu joojiyey qoraalladii tirada badnaa xoogaa maaragtay, wuxuu xaqiiqsaday in Caliyar awalba dagaal wuu ka go'naa, inuu xabad rida way ka go'need oo Muqdisho xabad ka rida, laakiin rag wuu hela Caliyare oo markaan uu xaqiiqsanayo Facebookyadii calaacalka wuu joojiyey. Caliyare oo waxyaaluhu soo qori jiro calaacalka ahaayo saasay eed iyo saasay eed iyo saasay wuu joojiyey. Wuxuu u joojiyey, wuxuu ogaaday xabad in la ridayo. Ninkii dagaalami lahaa iyo ninkii iska dhicin lahaa nimankaas iyo ninkii fillada ka soo saari lahaa iyo ninkuu ka awood badin lahaa. Saakay maxaa Cabdulaahi Farmaajo dagaaloo u diyaar garoobay. Ha ogaadeen dadka Muqdisho ku nool, ha ogaadeen nimankii la dhihi jiray Badbaado Qaran. Runtaan idiin sheegayaa, Cabdulaahi Nuuraa la bedelayaa, meel heblaa la geynayaa, sheergareeya kulligeen, meel heblaa loo wadaa iyo meel heblaa laga soo celinayaa. Waxaas wax ka jira malahayn, beeray ahaayeen. Xil guntada wey waxa in la hadlaya waa ninka Qoorqoor xilka la haya oo Galmudug xilkeeda guntaday oo ku halleyn waaya ninkaan le Qoorqoor xilka bataatanba kuma hadlayn karo. Qoorqoorna inuu ka hiiliyey ninkaan le maxaa Xuseen Rooble uu Farmaajo la saftay oo international communityga waraaqa u gudbiyey oo yidhi wax walba waxay ka socon waayeen ninkaan la yidhaahdo isheeg Rooble. Waan ogaanay, waxaan annakuna Qoorqoor u haysannaa suufiyaal meesha xaq u lahaa oo halkaas joogay. Suufiyaalo Qoorqoor ka shaqaysta, Galmudug yuuse ku laaban. Runtaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waa isla qasmaysaa kulligeed, ha qasmato, ka shaqaysta. Ciidamada Galmudugoo jooga Dhuusamareeb iyo meel kasta iskala miira, ku yaaca ninkaan la Sheekh Shaakir iyo ninkaan la yidhahdo ii sheeg iyo ninkaan la yidhahdo, ku yaaca ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan la yidhaahdo Maxamed, Maxamedkii wadaadkii kale magaciisiyaa ilaabe. U taga, amar la'aan ugu tagaan ku yidhi, sababtoo Qoorqoor wuxuu wado wuxuu arki waayey Galmudug intay dhan tahay, baaxaddeeda, wanaaggeeda, intay la egtaad, shacabka ku nool weynankeeda. Wuxuu ka dhammaan waayey, indhihiisii way qaban waayeen Galmudug, wuxuu indhihiisii qabteen Muqdisho. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu carqaladeeyo maxaa Xuseen Rooble oo uu ka garab istaago maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Uu go'aan ku gaara meeshii uu uga hilin lahaa, uu garab istaagi lahaa, oo laba ninoo saddex ninoo isku meel ka soo jeeda waaye maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaa Xuseen Rooble iyo Qoorqoor. Waa niman reer Galmudug saddexduba, markii dhalasho loo eego waa Galmudug ay ka soo jeedaan, laakiin inuu garab labadooda inuu kala celiyo, daacad u kala celiyaan anigu usoo gudbiya hadda kahor kana codsada, laakiin muuse codsan, maadaama uu waraaq inta qoro uu yidhi shirku wuxuu u burburayaa Rooble. Been ha sheegnina. Waxaan ka codsanayaa raggii meesha joogay oo shirka dhexdhexaadinayay oo odayaasha aqoon-yahanada wasiirada ku jireen inay xaqiiqdaas u soo sheegaan, la soo wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, shirka ninka burburiyey iyo ninka shirka maaragtay carqaladeeyey inuusan Maxamed Xuseen Rooble ahayn, oo aan sharuudo cusub la watay, dagaal la abaabulayey, ciidamo lagu abaabulayay Muqdisho oo aan naga qarsoonayn oo xogtooda aan ognahay in la soo gudbiyaan ka codsanaynaa. Nimankii shirka joogay oo shirkaas ay burburiyeen maaragtay sharuudo cusub uu Farmaajo la yimid oo ku burburay shirkaas, intaasaan ka codsanaynaa dadkii odayaasha ahaa oo waxgaradka ahaa, aqoon-yahanada ahaa iyo wasiiradii joogay Muqdisho oo xalay iyo hamiin hore iyo hamiin kasii horrey u dhafray shirka. Intaasaan ka codsanaya inay dadka ummadda Soomaaliya xaqiiqda la soo wadaagaan oo toosh ku daaraan meesha dhibaatadu ka jirtaan ka codsanaya. Anigu si gaar ahaan anoo afka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya, ummadda Soomaaliyeed afkeeda anoo ku hadlaya, intaasaan ka codsanaya. Waxaan usoo laabanayaa ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, ninka raba maanta Muqdisho inuu dagaal ka curiyo, oo hadda ka horna waa la hadlay nimanka ciidamada xukuma. Haddii la inka dhaadhiciyey Muqdisho xabad ka rida, ama shaksi inka dhaadhiciyey, ama shaksi uu wax inku shubay, horta mustaqbalkiinna iyo aayihiinna dambe ayay u baastegaysaa. Waxaan la hadlayaa nimanka ciidamada xukuma, waa Farxaan Qaroole, waa Odowaa, waa ninkan la yidhahdo Xijaar, Waa ninkan la yidhaahdo, anigu ragga waxa kale daanyeerkiisa kama aqaana, Caliyare waxaan ka aqaanaa mulaqa siyaasaddaanu aqaanaa ku dhex lumay. Caliyare wuxuu meesha ka ogyahaa male, ninkii ka sarreeyey aa aamusan oo Cumar Finishaan hadlayn, asagoo Facebook soo qoraya. Facebook wax ka soo qor la yidhahdona soo qoraa. Caliyare waan ogsoonaha aniga, fakarkiisa iyo caqligiisana kuma soo qoro, waan ogsoonaha aniga. Waxa weeye raggaasaan la hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed u tura, ummadda Soomaaliyeed ha qaxinina, ummadda Soomaaliyeed xabad ha ka dulridina. Baarlamaankii Soomaaliya aqalkii saraa lasoo dhisay, suga ka kale intuu soo dhismayo, u samra ummadda Soomaaliyeed, carqaladna ha gelinina. Ummadda Soomaaliyeedna ma qaxi karto, dagaal lama geli karto. Naruuro iyo maaragtay iyo wanaagaa u soo socday waddan maaragtay wax lagu baranayo oo jaamacado tiro badan taguu ahaa Soomaaliya oo dhan markii la isku soo daro. Hadda in la dumo oo dib loo dumo oo dowladihii hoose dumaan oo nolosha aasaasigaa dunto oo la qaxo oo dad aan maaragtay biilkooda si dhib la ku heli jiray haddana ay sii qadaan oo baahi u dhintaan, ha ka shaqaynina. Nimanka askartaan la hadlayaa oo ciidamada xukuma, ha ka shaqaynina. Waxaa ka shaqaysiin waddanka hadduu carqalad galo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waddanka ma lehe inaysan inka dhaadhicin waddanka dagaal inuusan gelin, oo aad maaragtay wixii macquulana aad ka qaadatiin, wixii qaladana aad ka diitiin. Niman askara oo Soomaaliyeed oo waxaad tihiin qarana, haddaad qaadatid qof amarkiisa waxaa noqonaysaa yesman iyo nin wax lagu shubtay. Dembigana aduu keligaa kugu imaanayaa, berrina adaa keligaa laguu soo istaajinayaa meel. Nimanka askartaan la hadlayaa, keligaa laguu soo istaajinayaa. Farmaajona tiirka lagula soo xiri maayo haddaad dembi gashid, Farmaajona maxkamad lagula soo saari maayo, Fahad Yaasiinna lagula soo saari maayo, keligaa lagula soo saaraya. Askarta Soomaaliyeed ha furto, hadduu yahay sarkaal, hadduu yahay alifle, hadduu yahay dable, hadduu yahay gaashaanle, hadduu yahay jenaraal, hadduu yahay saddex digle iyo dhamma nimankii la dhihi jiray, kulligiin alifle waa in la hadla. Ka taxadara ummadda Soomaaliyeed, mas-uulaad ka tahan. Markaa qarab qoriga garab ku wadatid, waxaad ka taha shacabka maatadahaad mas-uul ka taha. Ka taxadar, ha u gafin ummadda Soomaaliyeed, kana xishood dadkaaga, tixgeli dadkaaga. Waxaan ka codsanayaa dhammaan intiina meeshan ku jirta inaad soo raacdiin Markhaatiga Nool Jamaal Nuur page-kiisa, followna aad tirahdeen, like-na aad tiraahdeen. Waa halgamaa, halkaanuuna ka soo gelayaa live-kiisa, halkaanuuna live-afkii u soo badiyey, meel kalena live-kiisa ka arki maysid. Wuuna ka soo rara Facebook. Iyo xaqiiqda markaa idiin sheego, halkaan ka soo follow gareeya Jamaal Nuur. Waa nin halgamaayo oo dadkiisa Muqdishona u dagaalama. 4 sano intuu Jamaal joogay, 4 sano intuu Facebook iyo 5 sano intuu ku jira maaqaane, intaas Muqdisho ka hadlayay. Muqdishooy, Muqdishooy, Muqdisho uu lahaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkaan iyo aakhirkiin follow dhaha oo ku yaaca oo bahalkan waxaa gaarsiisan 100,000 gaarsiiye, followgiisa gaarsiiye. Oo Jamaal Nuur waxaa ka dhigtiin nin odayahoo waxaad ka dhigtiin ii sheeg maaragtay cayayaankao dhan ka adkaada. Waxaan war inkaga hayaa marka qodobkayga ugu dambeeya, qolada Facebooka viruska ku soo daysay warkoodii waa lasoo helay. Dhallinyaro abaabulanay ahaayeen oo viruska Facebooka ku soo daysay. Dhallinyaradaas abaabulana qof kasta oo madaxa oo Soomaaliyeed ayay u direen linkiga oo viruska ah. Haddaad linkigaas furtid oo aad furtid, Facebookkaagu wuu xirmayaa. La soco, ama caan noqo ama caan ha noqon, adigu Facebook haddaa leedo linkigaas furtid, wuu xirmayaa Facebookkaaga. Waxaana kugu soo qormaysa tacsi inaad dhimatay aa kugu soo qormaysa. Qoladii Facebooka waraaqo badanoo dacwaha loo gudbiyey, waxaa layidhi dad badan oo madaxa ayaa Facebookyadooda tacsi ku soo qorteen, mana dhiman. Dadka maaragta soo gudbiyana waa been abuur. Dadka madaxda ah Facebookyadooda tacsida ku soo qorteenna ka qaada, dadkaan idiin soo dirana raaca. Hadday waddan sharcila joogaan ama Yurub ama Amerika ay joogaanna, maxkamad la soo tiigsadaa lagu yidhi. Wayna ballan qaadeen, waraaqay soo saareen. Maanta duhurkee waraaq soo saareen, waxay dheheen dadkaas hadday ku nool yihiin Yurub iyo hadday ku nool yihiin isheeg waddan sharci leh oo waddamada aan wax ka soo qaban karna ay ku nool yihiin, sharcigaan la tiigsanaynaa. Dadka Facebookyada tacsida ku soo qoray dad noolna u gafay. Waa warkii updateka Facebooka idiin soo gudbiyey, qofna inkagama horreyn, anaa inla wadaago. Ogaada, yaan layla sheegan qaraxyadaas. Taasuna waa tii Facebooka. Hal mar aan ku soo laabanaya. Markaan ku soo laabanaya waxaa weeye shirkii xalay loo fadhiyey oo intaa ogeedeen socdeen hoosaasinuu ahaa. Waa lagu hab aruursanayey militarigii iyo booliskii iyo wixii dhammaa waa lala hadlay. Waxaana lagu yidhi waa dagaalamaynaa, haddiina laga badiyana Xamar waa ka cararaynaa, haddaan badinnana annakaa dadka u talinaynaa la yidhi. Runtaa idiin sheegayaa, saakay dagaalay rimantaa Muqdisho, waana la isku dhaarsaday. Ragga la dhaariyey taleefanada horta bannaankaa lagu reebayay nimanka taliyayaasha sidaa maqasheenba, oo Fahad Yaasiin taleefon loolama gelin, oo kulligood xataa raggaa diidoo ka murmoo taleefanada maxaana looga reebayaa yidhi. Raggii diidana waxaa la yidhi runtaa loo sheegay, aniga inaa wax iga duubto, cod iga duubtay lama rabo, ma rabo, mana u baahni aala la yidhi. Runta markaa idiin sheego weye, Laakiin xaqiiqda runta balaayo waxaa la yidhi nin haddii oo waxaa la yidhi qof shakhsi hadduu qof dilo wax soo sheega lama waayo, jinkaa sheegaa la yidhi, xataa jinka soo mogid. Waxa weeye shirkaas mid ka mid ah ayaa fashiliyey xaqiiqda runtaa. Markaa idiin sheegay raggii meesha ku jiraa fashiliyey, waa isdhaarsadeen, ragaa ka dooday oo diiday oo cabbaar dooday oo dooday oo dooday, si gooniyaa lagu wacay. Odawaayo ahaa Odawaa markii ayadaa wuu dooday, wuxuu yidhi lagu qaadi maayo dagaal, labada ninna dhexdooda ku milmi mayno, mana dhex gelayno. Odawaa markuu doodana si gooniyu Fahad shala galab ugu yeera, si gooniyu ugu yeera. Waxaana la ii sheegay inuu canjiladii ku soo shubay oo Odawaana uu soo kaarikeeyaa la ii sheega. Fahadna meesha wuxuu u fadhiyaa oo dadka u qaabilayaa inuu dagaalamaan. Farmaajona waa isla og yihiin. Xaqiiqda markaan kuu sheego, Farmaajo markuu ogaaday xildhibaanadii soo dooran lahaa oo gobollada waqooyi oo ku rajo 100% uu ku rajo qabay in lagala wareegay oo laga afgembiyey, markuu ogaaday Hirshabeelle wixii ka dhacay oo nin walba oo cadaalad ay ka dhacday doorashadeeda aqalka saro, wuxuu ku xisaabtama baarlamaanka dambe oo imaan doonana tabtaas inay meel walba uga dhacayso, qof saaxiib la oo isagu markaas laaluush ku imaanayana uusan u imaanayn. Farmaajo markuu wuxuu go'aansaday waddanka Soomaalida waxay ku mahmaadaa cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey ay ku mahmaadaa. Farmaajo ama dowladda ama inuu dowlad la'aan uu meesha uga tago ama uu madaxweyne noqdo, labadaasuu go'aan ku gaaray Farmaajo. Runtaan idiin sheegayaa, Farmaajo nin tanaasuli waaye maahan, nin maaragta wax garan waaye maahan, waa nin wax walba fahasan. Wuxuu la ficiltamayaa, uu cuqdad u qabaa, uu maaragtay la dagaalayaa nimanka midowga musharaxiinta yahay, midowga musharaxiinta la yidhaahdo uu la dagaalamayaa. Wuxuu aarsanayaa waagu ra'iisul wasaaraha ahaa qaabkii xilka looga qaado aarsanayaa. Wuxuu aarsanayaa 4tii sano uu joogay raggii ka daba qaato oo midowga musharaxiinta ahaa ayuu maaragta la ficiltamayaa. Ummadda Soomaaliyeed uma jeedo, ummadda Soomaaliyeedna indhihiisu ma qabanayaan, kursiga uu ku fadhiyana indhihiisu ma qabanayaan. Indhihiisu waxay u jeedaan keliya nimanka midowga musharaxiinta la yidhaahdo oo maxay ilaa intaas ii daba dhigteen sheekaba ahaba uu Farmaajo qof kastoo la fadhiisto oo ku yidhaahdaa. Haddaan qabyaaladaysta ahay, diyaaraan u ahay qabyaaladeeda, anigu diyaaraan u ahay, waan ku faanayaa qabyaaladeeda. Haddaan idin sheegayaa, qof aan dalkiisa dadkiisa difaacan karinna waa doqon doqon dhalay. Anigu diyaar waxaanu ahay inaan u gudbiyo dadka aan ka soo jeedo magaalada Muqdisho ku nool xaqiiqda. Ninkaan dadkiisa la wadaagi karinna, qabyaaladda calooshana uga buuxdo, afkana ka tiranaya, anigu maahe. Labaduba way igu jirtaa, haddaan idiin sheegayaa. Afka iyo gacmahana waa ka dagaalamaya, runtaana sheegayaa. Dadka magaalada Muqdisho joogana waa dhiiggaygii, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Runtaana u sheegaya, xabad inay ka duldhacaysaana u sheegaya. Maantana ka qarin maayo. Haddaan maanta aan wax qariyana, anigu madax hoos u dhigan maayo, dadka foorarsada maahe. Runtaana sheegaa, weligeyna ma foorarsan, nin ragana uma foorarsan, haddana inaan u foorarsado ma doonaayo. Laakiin waxaa weeye xaqiiqada runtaha in la wadaagay. Saaxiib, qofka bini'aadanka one day uu go'ayaa, one day uuna dhimanayaa, one day ayaana nafta laga qaadayaa. Haddaa nin raga tahay, 200 oo qof oo ciidanoo qoryo kugu haysaa ka dhex hadli kartaa oo dhihi kartaa saanaa runa, saanaa runa, saanaa runa. Sababtoo geerida waa hal mara, laba goor ma ahan. Aniga hadday maanta anigoona inla hadlaya oo hadda inla hadlaya iga bixi kartaa naftu ayadoon qofna itaaban. Awoodda Ilaahay wakhtigaaga markuu soo dhammaado, ha baqinina, codkiina dhiibta. Qof walbaba dadkiisa ha dufaacdo, qof walbana dadkiisa afkiisa ha ku dufaacday ragnimadiisa iyo xaniyihiisa. Xaqiiqdan idiin sheegaa saaka dhabta ah, waana idiin soo gudbiyey. Aad iyo aad page-kan Jamaal Nuurna soo follow gareeya, soo raaca. Ninkaana ha lagu soo yaaca page-kiisa, 100 ha la gaarsiiyo. Qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin aakhirkeen live-kiisa waa soo rarnay, halkaanaan u soo rarnay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, dowladda federaalka aan dhihi lahaa, jamhuuriyad ma jirte, waa laga difaacayaa meeshaan. Runtaa idiin sheegaya, waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay. Hadduu xataa asagu qaldama ra'iisul wasaaruhu, isagaan tooshka ku ifinaynaa, waa ku ifinaynaa qof walboo qaldan, qofkii jaranjarada ka dhaca. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin reer Galmuduga, ra'iisul wasaaruhu waa nin reer Galmuduga, Qoorqoor waa nin reer Galmuduga. Nimanka maaragta saddexduba maaragtay wada ii sheeg, nimanka wada bahashaan la yidhaahdo ii sheeg, isku soo dhowaanshaha labada nin la isugu keenayo waa wada reer Galmudug kulligood. Saaxiibayaal, anigu maantay waxba qarsan maayo, dadkayga diyaaraan u ah inaan afkayga wax ugu sheego, aan dufaacdo diyaaraan u ah. Saaxiib, markii la aamusiiyo car waa kaasaa, car car carkaan ku yidhi, car carka nin Hawiye ah oo nin Daarooda oo madaxa Oo maaragtay ii sheeg bahdilo oo caayo oo meelaha soo dhigo, sawiradiisa wareejiya arka. Waa kaas ninkaan la yidhahdo Duqbilow, waa aragteen, 24 sac wuxuu haystaa Xasan Shiikh oo caaya, si bareera cadow caaya. Waad aragteen ninkaan la yidhahdo ii sheegeen war Dabcasayr, waa aragteen Hawiyo dhanuu caayaa oo 24 saac Hawiyo dhanuu caayaa. Gungun dhashay, Ilaahay waxaan kama reebo, waa laga adkaadadaasu ku hayaa. Waa nin weyn oo shiiq oo aayadaha Qur-aanka daliiliya. Qodhin iyo xerdin ilka aakhirkiin. Dadkii Qur-aanka yaqaanay oo culummadii isku sheegaya markay saas yeeleen, annakoo dhallinyaraa seena loo celinaya. Waa inaan bahasha barnaa oo iskuulla u galnaa oo jaamacada ka soo baxnaa. Dadkan way naga horreeyeen, qabyaaladda horteenay barteen. Waa inaan qabyaaladda barnaa. Waa halka gobol oo Soomaaliya lagu wada nool yahay Hawiyaa iskale, waa Muqdisho. Runta markaa idiin sheega saake, halka gobol oo Soomaaliya dadkoo dhan ku wada nool yihiin car waa kaasaa. Gobol kale oo Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ku wada nooshahay saaka isoo tusa inta raadisiin, car isoo tusa. Hawiye waa qabyaaladaystii aa la leeyahay, waa saan iyo wallaahi inuusan qabyaaladaysta ahayn, wallaahi Hawiye inuusan qabyaaladaysta ahayn, qabyaaladna waxba ka aqoon. Muqdishona laguma wada noolaadeen hadduu Hawiye qabyaaladaysta yahay. Waa lagu kala tegi lahaa Muqdisho, waa horaa lagu kala bixi lahaa. Waa kaas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo suu raba isaga dhaqlaynaya. Deegaan ahaanna Muqdisho uma leh, deegaan doorashana uma leh. Waxaa laga soo doortaa isha Galmudug iyo waxaa laga soo doortaa iyo meeshaan la yidhaha Gado qabiilku ka soo jeedo. Soomaaliyana 4.5 ay ku dhisantaha, kumana dhisan. Aniga rag oo waaweyn oo odayaal oo aqoon-yahanaha 4.5 ka soo dhiga, anigu kama soo dhigin. Qabiil shaati loo geliyo waayo 4.5. Ayadoo saas ay tahay, waa ta lagu dhaqlaynaya dadkii Muqdisho, qofba mar madaxdoodii mar la dilayo, la soo jiidayo, dadka aqoon-yahanadoodii indhaha laga ridayo. Waa taa gabadha yartaada oo Ikraan ahayd oo aqoon-yahanada ahayd oo dowladda hoose oo dhan systemkeeda fahantay, maaragtay inta la qaawiyey la daldalayo oo la wareejinayo hadda sawiradeeda, oo niman la yaqaano weliba ay daldalayaan. Qodhin iyo xerdin ilka aakhirkiin, miyaa indhaha la iska ridayn? Car waa kaasoo gobol kaloo saas la isku yeeli kara soo arka. Puntland aada, waxaa aadin isheeg meeshaan la yidhaha Galmudug aada, waxaa aadin Jubbaland aada, waxaa aadin isheeg Koonfur Galbeed aada. Meel saas la iskula degan yahay oo dadku saas qof walbaba uu guri ka dhisan karo dabaqa oo Muqdisho ahayn soo arka. Qodhin iyo xeradan, Hawiye qabyaaladu yaqaanaa, qabyaalad ma naqaano. Dadka madaxooda halkaasay noo saaran yihiin, dadku madaxa korkiisa ah, qabyaaladda ma naqaano. Laakiin waxaa la yidhi markii lagaa daba keeno oo bahasho ay kaa daba timaado oo aan nin ragato, caqlina aa leedahay, damiirna aa leedahay, waa la iska dhiciyaa ninka ragga. Waana lagu tuntay, gabdhahanagayaa laga ohisiiyey, odayaashanadayaa laga ohisiiyey. Maalin kasta mikrofona hor taagannahay, maalin kasta waa cabaadaynaa. Hal nin inuu maarata madaxtooyada inta noo fariisa aan ka dhex cabaadana waa gunnimo iyo gunnimo. Waa gabdhahanaga aa la gumaynaya. Guriga dabaqaaga ku jirto wada muraayadahana, wallaahi inta lagugu soo galo oo bilaahi oo tallaahi aa naagtaada inta aa lagugu horfuulaya weliba naagtaada haddaada hadda inta soo bixin aada iska dhicin, ninka saas ku yeeli lahaa berri. Guriga muraayadaha aa dhisatay iyo lacagta aa barkan tahay, askariyaa kuu soo gelaaya kaa awood batay. Gurigu intuu kuugu soo galo oo ku fuulaya, naagtaadu kugu hor fuulaya. See yeele markaas haddii naagtaada lagu hor fuulo? Soo maada geeriyoono saddex goor maada dhiman oo 10 goor maada dhiman. Ka taxadara, be careful, indhihiina fura. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa haddaan maaragtay dad u gafana hayga raalli ahaadeen. Maaragtay waxaa haysa maaragtay siyaasadda qasan oo miliqday oo la leeyahay dadaa isku tanaasul waaya, iga xanaajinaysa oo dhibaatanaysa oo maskaxdii naga xanuujinaysa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aadaan idiin salaamayaa.